Ugu horeysa kusoo dhawow macalin. Waxaan ku leenahay bal horta inaad tafaasiil naga siiso, macalin maxaa tahay, maxaa dhigtaa? Ma kii macalinka dugsi baa tahay, ma macalinkii ardayda wuxu dhigay baa tahay? Bal macalinimadaada horta marka wax nooga sheeg.
Horta macalimadeyda waa aniga xagga masraxiyadda sida loo dhiso fanka ayaan ahay, macnaha kooxaha si loo tababar lahaa, codka si loogu cabiri lahaa iyo sida ay wax u jili lahaayeen iyo masraxas ay usoo fuul lahayn, intaasaan macalin aan ku ahay.
Hadda markaa ma wadataa koox oo ma tababartaa?
Haa, adiga dhowr koox ayaan halkan magaalada Muqdisho, koox General Daauud, degmada waaxda Xamar Jajab ah ayaan tababaro u ahaa. Kooxdii markaan aan isku dubriday, wax walba aan tusiyey, way hagaageen. Dee markaa aniga maamulkii aan isfahmi weynay, waa ka dhex baxay. Waxaan aaday haddana anoo meelaha iska socdo degmada Hodan aan tagay, kooxaan ka dhisay kooxdii. Haddana kooxdeedii way isoo daba raaceen, kooxdii ana wax baray, wax baan wada qabanay, barnaamijka way noo hagaageen. Kadib qolo kalaan soo dhex galay.
Hadda markaa ma haysaa kooxdii oo ma tababartaa?
Haa, iminka koox markaa kooxda hadda aan tababar waxaa la yidhahdaa kooxda Hilaaca Geeska ee Muqdisho.
Oo waa koox Muqdisho ka dhisan?
Haa.
Waa si fiican. Waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal oo muhiima. Intii aad fanka kusoo dhex jirtay, maxaa kugu la yaab badnaa ama maxaa carqaladaha fankaa horyimi maxay ahaayeen?
Horta intii hore ee fanka, markii waagii hore mise waagan dambe hadda aan joogno?
Kii hore iyo kan hadda aan joogno labadaba.
Kii hore horta kaa wax laga sheegi kara ma laha.
Waan gartay.
Kan hadda socdo, nin waxaad arkaysaa intaa heesa leh oo markaad tidhaahdidna ee adiga saaxib waad heestaaye, ee noodka aad ku heestid heestaada noodkeeda ma haysaa? Markaad tidhahdid noodka, markii lagu yidhahdo waa macnaa iskaalka uu ka heesta ama kale meesha isaga codka uu kasoo geli lahaa amba dhextaalkii haddaad tiri dhextaal haddaad tirahdo, qolo aan ka siinaa jirto kow. Qolo waxaa jirta haddana forsabaarigii iyo wixii kale ka siin.
Waan gartay.
Qolo waxaa jirta aan la kulmay igu yaab badneed, fanaanaan ahay iyo distonata ma aqaani ayay horta taas horta yaabay igu ahayd.
Wiil dhanoo heesaayo oo distonaato iyo aan kala garanahayn.
Oo Haa, distonata maxay tahay uu yidhi.
Waan gartay.
Adiga fanaan sid ku noqotay marka ani fanaanan soo meelahaasa ka tisay waa heesay distonati haddaad ba fahmi weysaan in marka fanaan ma tiidahay.
Dee adugu waa nin daaqadda kasoo galay uu noqonayaa.
Haa, fankana daaqada lagama soo galay, albaab buu leeyahay, haddana albaabkaaga ka baxa. Okay, ninaan haddana waxaan weydiiyey forten baa tahay.
Waan gartay.
Forten ba maxaa la yidhahdaa uu yidhi.
Si fiican.
Ma af Soomaali garay forten.
Forten ba marka waxaa bay qof oo macnaa oo mar walba meeshii la raba uu gaarin oo ka dhacayo oo qalad ah.
Aan gaarsiinaya.
Qof oo mar walba haa qalad ku socdo waayde.
Marka waxaan ku weydiinaa macalin, hadda wax aad soo saarteen Hilaaca Geeska, ma jiraa qof oo aa soo saartay oo banaanka usoo bixisay, ma jiraa?
Okay, qaar horta waxaa jira oo wiil hadda Jarmalka jiro.
Jarmalka ku maqan?
Haa.
Haye, marka qof kale ma jiraa kaa mid ahayn?
Koox badanaa jirta hadda, gabar kale waxaa jirta la yidhahda Maariyo, Maari Muqdisho, oo annaga aan macalinkeeda aan ahay, aan tababaray oo si nidaam waxaan u tusay oy heesto ee hadda kilibyaal badan laba hees oo kilib laga qabtaya jirto.
Aad iyo aad gabadhaas aad iyo aad magaalada ugu jirtaa Maariya Muqdisho. Waxaa soo tababara waa adi macalinkeeda, soo ma?
Haa, marka hore Xasan Cadowa muusiga u tumay, isigaa macnaa wax tusiyay, anay marka dambe igu soo biirtay, anaa gacanta ka qabtay, waa hagaajisay nidaam ay macnaa masraxid ay istaagayso iyo egshamadeeda iyo sida macnaa ay u jajaban tahay heesta markaan u dhiibaysto markii hore ku qabataa heesaha.
Hadda marka Maariya Muqdisho waxaan arkaa waxaa soo garab qabtay oo kilibiyaasheeda soo qabtay Durdur Media. Marka laakiin waxa aa soo saaray marka hore koy waa adiga, soo maaha?
Haa, aniga iyo Xasan Cadow.
Hilaaca Geeska.
Haa.
Way qirsan tahay inay Hilaaca Geeska ka tirsan tahay?
Haa, Hilaaca Geeska ka tirsan tahay dee Maariyo.
Okay.
Muqdisho.
Waa Waa mahadsan gabadhaas hadda.
Waana la ogsoon yahay. Haa, ma hadda haddaad rabto ku inaan u yeeran waxaan dhihi karaa ay Maariyo ila soo hadal hadda telefoonkeedan aan ku siin karaa, haddaan kula hadalsiin karaa.
Okay, waa qirsan tahay inay Hilaaca Geeska ka tirsan tahay.
Haa.
Maariya waa gabadha ugu da'da yar Soomaaliya.
Haa, gabadha ugu da'da yar oo kooxda Hilaaca Geeska ka tirsan wey.
Waa gartay, waa mahadsan tahay macalin. Taa maxaa kale ugu baaqi lahayd?
Marka hadda waxaan jeclahay nin walba uu fanaan ah ool fanaaniinta dhammaantooda maalin inaan horta aan waraysi aad ka qaadid.
Barnaamijyo badan ayaa jiro oo aan hadda aan sameyn rabno, oo riwaayado oo goosgoos oo qosol aynaan sameyno, heeso oo badanaa jiro oo wacyigelin ah, si xoogga dalkaa jiro oo ciidamada lagu baraarujinaya, iyo waxay shicibka macnaa in macnaa iyo barnaamijyo kale ka mid ah oo hooyooyinka in macnaa ubadka sida loo kala korin lahaa ee family plenty waxaasaa jiro heeso ah oo hadda aan wadno iyo sheekadii inaan duubno goordhow hadduu Ilaah yidhaahdo, oo kooxda say u dhan tahayna oo family plenty inay qabtaan hadda taasaan ku darjirnaa, oo ubadka si loo kala korin lahaa, caruurta yaryar, hablaha yaryar, macnaha sida jiirgaanada dadka ay usoo macnaha jiirgaanada ay u dhiibayaan hooyooyinka ama aabaha, waxaas aad baan ugu dan.
Dadka halkay kala soconaya marka waxaasoo dhan aa soo sameynaysid aa noo aa dadka ugu ballanqaaday, intay kala soconayaan?
Waxay kala soconayaan jananka Macaash Media.
Aada umahadsantahay, macalin.
Adaa mudan.
Aad aad aad.
Adaa mudan, adaa mudan.